Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed ee igu xiran ama Soomaali Maxamed inta igu xiran, inta maqalkayga taqaano, inta muuqayga taqaano, dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaa dhah ma aqaano, waxaa usoo fariistay keliya tacsi, leanna waxaa maraynaa ama aan ugu talagalay inaan muuqaalka yarka, maqaalada yarka idinkula wadaago marxaladda aan marayno ka muslimiin ahaan, in bil ku dhawaad la xasuuqo dad muslimiin ah, masaakiin ah, dalkoodii gudihiisa lagu xasuuqo, caalamka oo dhan ay ka mideysmaan amaba ay mid ka noqdaan in la baabi'iyo ilmo yaryar, hooyooyin, aabbayaal aan waxba galabsanin, liajli an yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Keliyahoo lagu haysto waa inay yihiin muslimiin. Dalkooda dhowr sano ka hor ama qarniba dheh ama qarniyaal in la siiyey dad kufaar ah, gaalo weliba kuwa ugu xumaayeen. Ilaahay uu ku tilmaamay kitaabkiisa munasalka ah abnaau alghiradati waalkhanaasiir. Dadkii Ilaahay uu ku tilmaamay gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, dad dunida dadkii soo maray ee kufaar ahaa dadka ugu madaxa adkaa. Gaaladu ayagoo wada gaalo ah, haddana Yuhuud gaalada kale lamid maaha, way ka dhaqan xun yihiin, wayna ka madax adag yihiin. Ayagoo xaqa og bay cinaad u diidayaan. Gaalada kale xitaa macnaha jahli baa ku jira, ma garanayaan, laakiin Yuhuuddu inay yihiin dad ayagoo wixii og, xaqa ayagoo og diidan. Gaalnimona waxaa ugu xun ama dembi waxaa ugu xun midka adigoo caalim ku ah oo og aa kas u samayso oo aa Ilaahay ku gaaloodo. Gaal iyo gaala raac oo dhan waxay isku midaysteen in la xasuuqo, aan la fiirinin xuquuq bini aadanimo in laga saaro. Xitaa kuwii oran jiray xuquuqul insaana u doodnaa, xuquuq bini aadana u doodnaa, waxaa caddaatay muslimiin haddaan nahay inta fakarka saliimkaa haysato in warkaa uu been ahaa, inuu kidbiyo xaaraan ahaa, weligoodna awaleysa kaala run sheegin. Oo Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamayba waxa aad ka malaynaysaan oo afkooda kasoo baxaya, wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxa quluubta ay ku haayaan baa ka weyn inta ay idiin muujinayaan. Ahaatee maantay ma aqbalayna, macnaha dadka xitaa gaalada hadaladooda qiimeyn jiray oo oran jiray bini aadanimaday ku fiican yihiin, kanay ku fiican yihiin, kanay yihiin, naftiina beena u sheegteen. Maanta maxaa idiin caddaaday? Kuwa oran jiray waxaa nahay xuquuq aadanaa u doodnaa, xuquuqda bini aadanka u doodnaa, insaan gabdhaha la yeelaan ka doodeynaa, in gabdhaha waxaan lagu sameeyaan ka doodeynaa. Aawe aawe Gaza waxaa lagu sameynaya ilmaha yaryarka ah ee dhagaxaanta hoostooda laga soo bixinaya ayagoo meyd ah? Aawe xuquuqdoodii? Aawe insaaniyadoodii? Aawe bini aadanimadoodii? Awalba qof walboo damiirla ama dhiig muslin uu ku jiro wuu dareensanaa gaalo warkeeda inuusan sax ahayn, inay uun keliya u xaarxaaranayaan inay dadka muslimiinta quluubtooda soo dumaan. Way guuleysteen, waxayna ku guuleysteen intii ay qalbiyadooda ku jilciyeen xuquuqul insaana wax ka naqaanaa. Marka laga rabaa xuquuqdii aadanahay u doodi jireen dadkii ugu sacabatumi jiray oo oran jiray muslimiin annagoo ah xitaa gaaladaa naga fiican, fiicnaanta maanta miraheeda gurta. Gaal iyo gaala raac oo dhan inay isku raacaan in la dumiyo guryo dabaqyo ah, intaasoo qalqi ee muslimiin ah hoostooda la xasuuqo, la baabi'iyo, loo arxaminin, biyihii laga goosto, koronto laga goosto, cunto laga goosto, dullinimo meesha ugu xumeyd ya in ay sameeyaan, ihaano qof bini aadan ah aan loo geysan karinin, xitaa dadka muslimiinta ah aynan gaalo waxaa ku sameyn karinin. Laakiin Yuhuud yaa reyd inaan xitaa awood u leenaha maantay inaan ka qayb galno, inaan ku dhimano kalimatu tawxiid, inaan shuhado noqono cinda Allah. Almuhim, wax kaloo aan sameyn karno ma lahan, uun keliya inaan duceyno. Salaadaha hadda aniga kolley Muqdishaa joogaa, masaajidada oo dhan waa laga qunuudaa. Waxaa masaajid walba markii Ragcada ugu dambeysa la gaaro, qunuud baa la sameeyaa, waa la duceeyaa. Ilaah waxaa weydiisanaynaa ilmaha yaryarka ah ee saqafyada laga soo hoos bixinaya xitaa Ilaahay baryaya inuu Ilaahay baryadeena aqbalo, inuu Ilaahay Yuhuud ku rido iyo wixii taabacsanba dhulgariir iyo masaa'ib aynan weligood maqlinin, mid aynan maqal arkinin, caalamkoo dhan indhaha u fura, gaaloo dhanna ay ogaadaan reer Gaza in ay yihiin dad muslimiin ah, Ilaahayna uu ilaashanayo meel walbo ay joogaan, gaalo inay ogaadaan. Taasaa Ilaahay ka baryanaa. Salaadaha gadaashooda waajibka ah Ilaahay u barya, u duceeya. Quluubteenaa la jiratay, hurdadiiyaan seegnay. Wallaahi cunto aan nafis ku cunno, hurdo aan nafis ku hurdno, feker aan si saliima u fikirno, waxaa noogu dambeysa maalinta waxa suuqa ku bilowday ilaa yowmina haadaa. Ka-anna inaan joogno keliya un waxaan ka fiirinaa shaashadaha waxa haysta, waxaan ahayn ducana uma awoodno, laakiin Ilaahay wuxuu daalacanayaa quluubteena. Nabiguna wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fii dawaatuhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid. Dadka mu'miniinta ah siday isugu dhimrinayaan ama isugu naxariisanayaan waxay la mid yihiin hal jir oo xanuunsaday oo kale. Wallaahi waan la xanuunsanaynaa, waana la kurboonaynaa, mana awoodno ilaa inaan idhaahno xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa idin salaama Soomaali.